Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin ahaantii markastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Waa miskiinkii wardaadan ahaa halkan naga daawasoo bartaan YouTube ku leenahay Ariya Rajiib. Waxaan ka codsanaa haddii aad ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martiso, subscribe-tu aad bay muhiim noogu tahay, nagu dhiirigeli oo nagu farxad geli inaad subscribe noo saarto akoonka nin gaalana nooga faa'iiday soo maad kara. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka dul isdul taagno oo aynu ka wada hadalno barnaamij aan maanta ka hadlay, Sumeeye Qurux iyo asxaab kale, dhalinyar reer Hargeysa ah oo lagu xidhay magaalada Hargeysa. Dadyo fara badan baa ka hadlay. Waxaan kow ka ahaa shakhsiyaadkii koowaad ee mawduucaasi baraha bulshada soo geliyey. Dadyo fara badan oo aad iyo aad u kala gedisan oo igu dhaliilaya iyo qaarkood igu ammaanayaba way jireen. Dadka qaar baa igu lahaa been baad sheegaysaa, dadka qaar baa igu lahaa view baad ku samaysanaysaa, dadka qaar baa igu caayay, igu aflagaadeynayo, igu lahaa adigu xaggeed waxaan ka keentay. Ugu dambeyn warkii dibaddu yimi oo dadyo fara badan waa ka hadleen, xaqiiqda jirana markaas way idin hor keeneen. Waxaan filayaa ugu dambeyn in dadkii commentiyada igula wadaagayay waa beenta ay garwaaqsadeen inay xidhan tahay Sumeeye Qurux iyo asxaab kale oo reer Hargeysa. Anyway, ugu dambeyn isla waqtigan aan idinla hadlayo, xoogaa ka hor, meelaha badh ama saacad ka hor, dib ayay xorriyadoodii u heleen markaasi aan idhaahdee Sumeeye Qurux iyo asxaabtii kale. Barnaamijkii maanta aan idinkula wadaagay waxaan ka warbixiyey in asxaabta qaar ay xidhan yihiin, qaarkoodna la soo daayey. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday in asxaabtii iyo Sumeeye Qurux intii la isla xidhayba ay wada xidhnaayeen oo aanu jirin shaksi la soo daayey, laakiin mar la wada qabtay, marna la soo wada daayay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in ay dib xorriyaddooda u helaan, maadaama waqtiyo yar oo kooban ay xidhnaayeen, ilaa xalay ilaa caaway xidhnaayeen. Waa haddii aan isku average garayno dhowr iyo toban saacadood, 17 saacadood, 18 saacadood meelahaas ayay xidhnaayeen. Oo runtii dadyow aad iyo aad u kala gedisan ayaa fikiro iyo aragtiyo kala gedisan ka dhigtay, iyagoo dadka qaar Somaliland ku dhaliilayay runtii inay tahay meel xorriyadda layska qaado, meel laysku cagajugleeyo, meel markaasi qofka imaada ee qariibka ah la ugaarsado oo markaasi indhuhu aanay cid kale ahayn oo qofka martida un ay hayaan. Dadyow aad iyo aad u tiro badan markaan arkay YouTubadii ka hadlayay, commentiyadooda aan akhriyay, dad fara badan waxaan arkayay dhaliilo kala gedisan usoo jeedinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaan waan arkayay. Dadkaana waxaan rabaa inaan hal qodob u sheego. Sumeeye Qurux iyo asxaabta kalena waxaan sheegayaa inaan iyagana hal qodob ula wadaago, sidoo kale dowladda markaasi lafteedana inaan hal qodob u sheego. Runtii maamaha Soomaaliya waxaa tidhaahdaa taladii markaasi laisku geeyo aminbaa midhadheerkeeda malaha maxsuul fiican laga helaa. Marka taladu aad bay muhiim u tahay, talana gundaha ayay ka dhalataa. Okay, aan ku horeeyo xadhigooda iyo qaabka u dhacay. Waad wada ogsooneedeen, xalay tole magaalada Hargeysa ayay caways u baxeen, caways ah qaaci ama baadhi banaan hadba sidaad u taqaanaan. Dhalinyar waqtigoodii ku jirta duleedka markay u baxaan wax walba way ka dhici karaan, in dumarka qaar lagu faraxumeeyo, in dumarka qaar iyagu laftoodu ay dhibaato kala kulmaan deegaanka markaasi ay waxaan ku qabsanayaan, in dhalinyar kale oo aan iyaga ahayn oo ka baxsan ay soo weeraraan. Waxyaalahaasoo dhan ayaa markaasi laga fishaa. Sidoo kale waxaa meesha taala dee diiniyan iyo dhaqaniyan dad Soomaaliya baynu nahay, diintana aada uga ad adag, hablo iyo rag ajnabi kale ahna inay dibad habeen saq dhexe oo weliba waqtigu aada u daahsan yahay inay meel wada joogaan diiniyan iyo dhaqaniyan ma banaana. Marka wax badan inay ka barteen ayaan filayaa oo aanay dib dhalinyarada markaasi aanay ugu kici doonin ficila noocaasiya, maadaama oo dadkii caanka ahaa la xidhay. Dadyo fara badan oo hore oo aan caan ahayn oo lagu xidhaa intaana aad bay u jiraan, waayo dadkan saameyn bay leeyihiin. Dadka aan saameynta lahayn ee mar walba lagu xidho ayaa ka badan. Qodobkaasi waa qodobkaas. Qodobka labaad aan u sheegaya waxa weeyaan dhalinyarta kuwan caanka ah ee Sumeeye Qurux qow ay kow ka tahay. Waxa weeyaan mar haddii aad dumar tihiin oo habla aad tihiin, rag idinka yacni shisheeye ah oo aanan yacni diintu aanan idiin banayn inaad saq dhexe meel la joogtaan, sidee bay idinku aragtaa? Miyay idinla wanaagsan tahay? Miyay idinla qurux badan tahay? Nin kasta ma jecla inantooda inuu wiil aan muxrimkeeda ahayn uu saq dhexe meel la joogo, cidla ah weliba. Marka taas idinka ayay toosin idin tahay baan odhan karaa. Ta kale aan dowladda u sheegayo oo aan dowladda yacni ka codsanayo oo aan weliba ku boorinayo oo aan tala ahaan u siinaya waxa weeyaan, kole dowladdu waxaan danteeda ahayn kama shaqeyso, danta amnigeeda, danta dadka markaasi ay maamusho waxaan ahayn kama shaqeyso. Dowladdu fawdo iyo xumaan marnaba iyadu ma doonto. Mar walba waxaa jecesha wixii hagaagsan.
Wixii dhalinyarteeda u wacan, wixii toosin ah, wixii tala ah inay samayso. Laakiin marmar baa waxaa dhici karta talada ay dhan kale ka eegaan. Mar haddii dhalinyartii la xidhay oo aan qaar kaleba dee la dhaafin, oo dhalinyar fara badan oo markaasi aad iyo aad u tiro badan la xidho, iyagana mudankay lahaayeen la marsiiyo, aad bay muhiim u tahay. Oo dhankaas waxaa inooga cad in cadaaladda loo siman yahay, ku caan ah iyo ku aan caan ahaynbaba. Taas waa taas. Markaa dowladda waxaan aad iyo aad uga codsanayaa oo ila qurux badan oo ila gudboon aniga fikir ahaan, dowladdu markay ficilada noocan oo kale ay aragto, in ragga iyo dumarka markaasi waalidiintooda loo yeero oo lagu idhaahdo: gabadhaadi waxaasay samaysay, wiilow, wiilkaagina waxaasuu sameeyey, ma qurux badna. Markaa waalidiinta la raaciyo, inantii halkaas ay dhibaato kala kulantay waalidkeed. Laakiin haddii la xidho, pressure iyo cadaadis ayaa runtii markaasi ku dhacaya dhalinyartii, iyadoo la xidhay haddana cay iyo canaan baa familigii iyo waalidkii kaga imanaysa. Marka waxaa ila qurux badan xadhigaasi bal inay ka yara khafiifiyaan. Taas waa taas. Soo deyntooda iyo siday u dhacday, dadyo fara badan baa ka shaqeeyey oo aad iyo aad u tiro badan. Xukuumadda oo markii horeba aan haysanahayn xadhigga dadkan, oo runtii ahayd oo keliyata in ay ku ciqaabaan maadaama khalad waddo khalada ay galeen oo waxaan munaasib ahayn diiniyan iyo dhaqaniyanba ay sameeyeen, ciqaab waxay uga dhigeen dhalinyaradaas in habeen la hayo ilaa waqtigii la xidhay ilaa waqtigeedii. Laakiin ugu dambeyn, masha Allah, waa la soo daayey. Aad baan ugu faraxsanahay, dowladdana waan uga mahad celinayaa in dadka badan ee barnaamijka kaas ka soo hadlay ee tala ku gudbistay ee dowladda ka codsaday inay sii daayaan dhalinyarada, siba gaar ahaan inantaas martida ah ee markaasi la xidhay, xadhigeeda dadyo fara badan ay ka hadleen. Aad baan uga mahad celinayaa qof kasta oo qayb ka ahaa ama gacan ka geystay soo deynta dhalinyarta. Aad baad mahadsantihiin. Mawduucayga ma jecla inaan ku dheeraado. Runtii dadyo fara badan oo aad iyo aad u kala gedisan waxay commentiya igula soo wadaagayeen. Waxaa ka jira in Somaliland ay ku tilmaameen meel ay runtii caadifad ka jirto, meel dhalinyarta lagu xirxidho. Anigu tiro ahaan waxaan u malaynayaa 3 sano ku dhawaad, may 2 sano iyo xoogaa, astakfirullah, inaan YouTube ku jiro. Dadyo iga horeeyeyna way jiraan oo on one day wax khalada runtii samayn, oo dowladdana cagsi ku ah, diintana cagsi ku ah. Qofku hadduu isnidaamiyo oo isdhowro, dowladdu way ka ammaan helaysaa. Dirisle Cabdi oo wada taqaanaan ayaa mar muuqaal uu diyaariyey wuxuu yidhi: Somaliland qof aan iyada ku mashquulin kuma mashquusho. Intaasaan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay idinku ha ku mashquulina dadyooga iman doona ee magaalada ay martigelinayso. Ima kuwa dadyo aad iyo aad u kala gedisama magaalada Hargeysa imaada. Maantaba gelinkii dambe waxaa ciyaarayay magaalada Hargeysa tiktokerskeeda iyo Jigjiga. Si fiicanna way ugu nool yihiin, waqti fiicanna way ku qaataan. Dhalinyar aad iyo aad u tiro badan oo Muqdisho ka joogto, ku naaloonaysa oo ku faraxsan oo ku dhaqan oo jawi aad u qurux badan oo malyana ku gaadhina way jiraan. Dadkood baa qaarkood baa inta 2 milyan raba inay ku gaadhaan magaalada Hargeysa u yimid. Marka waxaa dhalinyartu iyagaa network ah, iyagaa sixni meel ku wada fadhiya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta idinku ha isku dirina dadyoga youtuberska ah ee weliba waaweyn. Dadyoga aad iyo aad tiro badan oo waaweyn waxaan arkaya dhalinyarta iska horkeenaya oo midiyaha iskugu soo dhiibaya. Dhalinyartu tiktokersku waxay mideeyeen isdhexgalka bulshada, haddii ay koonfur tahay iyo haddii NFD tahay iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya haddii ay tahay iyo haddii ay Somaliland tahayba, isdhexgal aada u qurux badan, wada shaqayn fiican, intaasoo dhan ayay sameeyeen. Laakiin dadyaga caatifiinta waxa weeyaan dadka YouTube kale ee weliba aadka u waaweyn ee qabyaaladu madax martay. Dadyoga qabyaaladu madax martay ayaa mar walba waxay dhalinyarada ku dhiirigeliyaan in Xamar dhalinyarta Hargeysa laga soo eriyo, kuwa Hargeysana waxay lagu dhiirigeliyaa inay dhalinyarta reer Muqdisho magaalada ka eriyaan. Marka waxaas ani ahaan waxaas naguma socdaan. Marka iyo wixii ka sheekeynaya iyo wixii arrinka kaas ka waramaya yeelkood. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecel mawduucayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka Wardaadan oo idinla halkaan amray. Haddaad soo gaadheen, subscribe noo saara YouTube kastoo kale, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xag hoose aad noogu reebtaan. Aad baad mahadsantahay.